Laakiin haddaad aragto ducufo, rag iyo dumarba isku mida, qabiil dhan, hadda waxaan arkaya iyagoo barooranahaya: hogayo baayey, balanbalayey, budunbudayey, basiirayey, baayo ku haya. Waa rag iyo dumar, waa culumo iyo caamo. Oo maxaad u barooranaysaa?
Maanta ka xumaay, maanta Daaraduna caayi jiray, Daarad waxaan doonaa ku samayn jiray. Daarad waa cadowgeeda koowaad, Somaliland cadowgeeda koowaad weyn Daarad.
Inaan ciidankayga isa soo hortaago oo aan ka qiiqaysiiyo amseeray gaari maankaymi walaalkay raqiya ruux lahay yeelkadeeda walaalo.
Keentid Daarood hala celi. Daarood maxaan ka haysanaa? Siniin sananayna Daarada daba socdeen, siniin sana wayna daba socdeen. Aabayaashaydii baa ku maqan, aabayaashay baa ku maqan. Daarood, Daarood maxaan ka haysanaa? Daarood siniin sananayna daba taagayiin, dadkaygay dhameeyeen, ciidankaygay dhameeyeen weliba.
Bal sababtaad u barooranaysaa maxaa la yidhaahdaa? Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Gooja Cadda ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Oog ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Yeyle ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Buuhoodle ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Ilaa ku dhashay ee Hargeysa iyo Burcaad leedahay iyo meeshii, maxaa ku dhahay, tuulooyin ku ah ku sakayse, Hartino oma socda iyo Daarood mid eh. Bal waxaad u barooranayso oo aad, maxaa ku u barooran weyda 8dii bilood oo wax makasta iyo carruurta la xasuuqaya maxay ahayd? Gedigiina wada ardaalin baa tihiin. Nimankoodii aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Nasro inaadeer. Nimankoodii naagahay la barooranaya, oo naagihii nimankay la barooranaya, oo culummadii nimankay naagahay la barooranaysaa, oo maxaan ku dhahaaye, Jawaahira Nuur inaadeer, aad iyo aad baa kuu oo wax isdhaama ma leh, oo kulli waa wada ardaaliin. War Ilaahay, maxaan ku dhahaaye, waana jabiyey shalana, waa gardarnay, gurigayagiina gurigoodiina naga soo baxsaday. Ilaahay baana garabkayaga ka baxay. Caruur iyo, maxaan ku dhahaaye, makas baan layna, 8 bilood baan xasuuqaynay. Hubkii Ilaahay gacanta noo gashayna waa ka bixiyay, annagiina wax dhintay iyo wax firxaday baan noqonay. Waana waajibkayaga eh meel fariista mid yidhaahda waa lagu waayay. Habrihii wada naasaha dheeraayee wada afka rabaqdaqsanaayee gunta ahaa iyo odayaashii iyo kuwoodii wada abaarso oo qaniisiinta ah oo isku sheegaya culummada waa isku kor barooranahaya. Oo maxaad u barooranaysaa? Ardaa la soo dilay yaa ninka toon tegay adinkaa hadda ka hor yiri oo la soo tubay, muxuu toransan? Ninka Gooj Cadde iyo Laascaanood salkeeda tegay oo 200 oo kilomitr gudaha u galay guri Harti oo ku xasuuqaya caruurtoodii iyo naagahoodii iyo magaalo dhan oo mahawi ah ee caasimadii Harti afarta, maxaan ku dhahay, waxaan u malaynayaa qaas caasimadahay u degan yihiin waa Buuhoodle iyo Laascaano. Baad inta qaadateen baad dudumiseen, welibana caasimadaha ay gaarka u leeyihiinoo keligood aan lagu tarrixin weeye. Intaad madfac iyo 8 bilood ku garaacayseen, maanta ma baraar baa idiin eg mase inaad isqarisaan baa idiin eg? Dee waxaad tihiin cawaan baa tihiin, cawaan baa tihiin, idoorow, cawaan baa tihiin aan isdhaamin. Allabaayey, balaanbalayey. Waxaan arki jiray Amxaaradoo qof soo kiraysata. Markii la ooyayo qof bay soo kiraystaan. Maanta waxay ahayd inaad tidhahdaan xaqii baana helay. Gooja Cadda hooyadaya ma leh. Waxa weeye, maxaan ku dhahaaye, karbaashkii Ilaahay baa nagu dhacay. Hana xaajo waa ku salaama. Karbaashkii Eebe baa nagu dhacay. Hargeysay ka barooranaya oo Burcay oo maxaa u barooranaysaa? Ma guriga hooyadaabaa lagaa soo qaxiyey? Yaa meesha lagugu dilay waa xaggee? Eeyow eygu dhala. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Abwaan Cabdi Cumar. Meesha lagugu dilay waa xaggee? Anigu hadda haddaan intaan Burco tago oo Oog tago oon Caynabo tago oon ka shishay tago oon, maxaan ku dhahaaye, Ceel Afweyn tago, Dhulbahantaha iyo Hartigu haba sheegtaana maanta adaa degan, oon maatadaas la dagaalamo oon qaxiyo oon laayo, haddii layga soo adkaado laysoo dilay, ma inaan baroorta ah? Waa inaan Ilaahay xasuustaa u noqdaa, idhaahdaa waa gardarnaa, gardarradii baana i jabisay. Yaa gardarradii baa i jabisay, Ilaahow tooba inaan idhaahdo, mase waa inaan baayey, balanbalayey, buqtiilaley, balabuqoyey, bisiisnayey, wiswisnayey, waranwarnayey, walwaalnayey, wiliwilayey, waswasayey? Waxaasaad ku barooranaysaa sida Amxaaradii. Ilaa caqli ma jiro, cawaan baa tihiine.
Isma dhaantaan. Masaajidyada maxaa ku dhaha jimcayaasha ka barooranayaan xataa meesha Ilaahay u toobad keeni lahaayeen oo dhihi lahaayeen, "Ilaahay oo intaa noogu ekee jabkayaga." Ilaa Ilaahay ma yaqaanaa, waa cawaan. War wuxuu waa cawaan. Weligay Soomaali qabiilkaas ka cawaansan intaan adduunka ku noolaa weligay ma arag. War shalaydaan markii la jabiyey oo la xasuuqay oo mid jaban iyo mid jira Ilaahay ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigay. Rabbi dubihiisii baa darandoori ugu dhacay, Zamzam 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 Zamzam, ilaa doqon kashbaxay weeye. Rabbi dubihiisii baa darandoori ugu dhacay. Ilaahay ma aaminsana, ma aaminsana diintaysaa u caayhaya 24/7 iyo nebiga. Waa cawaan, rag iyo dumar waa isku mid. Qabiilka cawaansa Soomaali kuma jiro, waa cawaan bilaa diin ah. Masaajidyaday kaga qodbaynahayaan Laascaanood ha lagu duulo. Cadowga, cadowga Daarood waxaan leenahay, haddaanu Isaaq nahay isku duubanaano. Waxaanu leenahay aan weerarno. Waxaan weerar cadowga qaranka. Cadow waa cawaan. Yaa aryullaahi baraar walow kaana bacaac. Culummo male oo shiiq male oo abwaan male oo waa naclatullaahi caleyk. Dhammaantood waa aryullaahi baraar walow kaana bacaac. Dadkuna hadduu ardaal noqdo, dhammaantood ardaal hadduu noqdo. Anigu shala markii la xasuuqahayay dadka yagaan canaananahay oo lahaa, "War ha dharbaaxinina ninaad soo qabateen, waa daciif." Marba hadduu maxaan ku dhahaaye ta gacanta aad ku soo dhigteen waa daciif, lama dharbaaxo, lama guulguulo, waxna laguma sameeyo. Wiilasha yararkaayo carruurtaa dee oo ciishaysan oo 8da bilood hooyadood la laayay oo aabbahood la dilay oo awowgood la dilay oo gurigoodii la dumay oo dukaankoodii la dumay oo ciishaysan oo dee carruurta ah, 20 jirna intuu geed ka booduu maxaan ku dhahaa, walibana hadday daayeen oo saxbad ku dhufan bayba buro sidaanba Ilaahay ka soo gaaray baan ayagaan ku xanaaqsanaa dharbaaxinina. Haddana waa leeyahay, waxaad qabataan ha dharbaaxinina oo ha guulguulinina, oo Ilaahay baa saas u jebiyey. Ilaahaygii idiin jebiyey oo garabkooda ka baxay ku xamdiya oo Allaahu akbar, Allaahu akbarta afka saa ugu haya: Allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allaahi bukrata wasiila. Waa maalin weyn oo uu cadowgii jabay iyo daciifkii iyo dulligii weeye. Waa maalin Ilaahay gardaradii iyo kibirkii uu garabkooda ka baxay. Cawaantii ilaa Jabuuti iska soo aruursatay, ilaa Xasan Xoolo, ilaa Jabuuti, ilaa dulli oo dhan, gun oo dhan oo isa soo aruursataa, saa Ilaahay garabkooda oga baxa. Wax allaale iyo waxay ku faanhayeen oo hub haysteen waxba waa tiri. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday rucbi iyo jeljel iyo silsilatil silzaalahaa buu ku riday, gariir buu ku riday Ilaahay. Awooddaasna Ilaahay baa leh. Hartiyow, adinkuna ma lihidin, cid kaloo lehna ma jirto, ayaguna ma lahan. Ilaahayna qof walba ha ogaado, gardaraale ma guulaysto, gardaraale ma guulaysto, horay iyo gadaalba. Adinkuna maanta haddaad samaysaan waxay ayagu samaynayeen, waad jabaysaan. Haddii intaad Caynabo iyo maxaan ku dhahaaye, waxaa arkaya kuwa Burcaan ku duulaynaa, Caynabaa ku duulaynaa. Wallaahi haddaad hal xaba ku riddaan oo inaan xuduudiina aanaan ka xiran dhufaysyada yaa, oo inaan baqbaqda iyo maxaan ku dhahaa iska dayno, Ilaahay intaad saas ugu sajuudaan yaa, waxa weeye inaan xuduudda ka xiran, ciddii idin soo aadana inaan saa qoorta oga birayn, waad jabaysaan. Maatii carruur ha dilinina, ninaad qabateenna ha guulguulinina, ha dharbaaxiyeynina. Waa ninkii 8da bilood idin duqaynaya. I know ciil inaad qabtaan, I know in la idinka gardaran yahay, I know, laakiin Ilaahay soo idinma hiilin? Ilaahay soo idinma hiilin? Soo idinma tusin inaad laidinka gardaran yahay? Wixii hub aan arkahayey uu 8 bilood ku soo gurahayey oo baabuurtu jiidayseen iyo wixii taangi ahaa, Ilaahay soo rucbi iyo silsil kuma ridin? Maanta inay baroortu isqabsato ilaa Gabilaydii maqnuudiinta deganayd, ilaa kasoo bilow afka oog, soo Ilaahay ma kasbin? Ilaahay baa kara taas keliya, cid kaloo karta ma jirto. Cabdimaajidow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahanta? Islaanna waxna iima geysan oog degan, habar maxaan ku dhahaaye Caynaba deganna waxba idiinma geysan. Anugu maalintii horeeto oo iska duqaynaya meeshaan waxaa iri, dee oog ha looga maxaan ku dhahaaye madfaca ha lagu rido iyo Caynaba. Welibana Caynaba iyo kuwaan Habar Jeclo unbay ahayd wixii meesha ka dhaqaaqi weyday. Kuwa la dhaho Habar Jilicday, Habar Jilicday kuwa la dhaho, yaa Dhulbahantaa la laynayo. Dhulbahanta ha laynina, hana aadinina, ilmaada ha aadinina. Yaa maantana waxaan leeyahay, Hubkaan la soo qabtay iyo hubkii horoo la gaday, wax Jaamac Siyaad la yiraahdo iyo wax Bahararsame la yiraahdo iyo wax, maxaan ku dhahaa, Cumar Maxamuud la yiraahdo iyo wax reer Qalaf la yiraahdo ma jiree. Ciidamadii SSC oo 8da bilood dagaalamayay, wixii dhaawaca iyo wixii dhintayba hala tiro koobo iyo waxa joogaba. Waxa weeye maamulkana ha la habeeyo, xaduudaasna ha la geeyo ciidamada dhammaantood. Hubkana SSC baa iska lehe. Yaa wixii soo gurmaday oy awal Dhulbahanta, maxaa ku dhaha, Hartiga kala wateenna, dee hubkooda ayagaaba lahoo ilaa iyo Qardhay kala soo gurmadeene. Meeshaas ilaa maamulka dhidibada loo dhigayo, hal gaariyoo noqon karana ma jiro, hal ninoo ciidanoo noqon karana ma jiro. Ciidamadaana inta tirisaan wixii dhaawaca oo dhaawacmay iyo wixii dhintayba, waxa weeye hadday kuwii dhintay caruur leeyihiin, caruurtoodii masaariif ha loo qoro, wixii noolna masaariif ha loo qoro. Askari caadiya ha qaataa. Lama rabo wax hadda kusoo dhex dhuuntay. Wixii 8da bilood dagaalamayay oo meesha joogay, qabiil kasta ha ka ahaadaan, maxaan ku dhaha, Hartiye ama cid kale ha ahaadaane ama Shaqishina ha ahaadaane, ciidanka inta la tiro koobo oo liis la geliyo, 10,000 ha ahaadaan, 15,000 ha ahaadaan, waa inay halkaa xuduudda ah saldhigyo adag looga yeelaa. Buuraha oo ku teedsan saldhigyo adag waa in loogaga yeelaayo, hal nina uusan noqon, halkoodana lagu biilaa. Masaariiftooda iyo mushaarkoodaba waa inay helaan. Bil walbaba askarigu mashaarkiisa waa inuu helaa. Nimankii halkaa ka dagaalamaya, xataa kuwa dhaawaca, caruur bay leeyihiin, 8 bilood bay halkaa ka dagaalamayeen, cidna ugumaysa danaynayn, naftooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ugu danaynayeen. Laakiin maanta way istaahilaan in loo qoro mushaarkoodii, maadaama ay dhulkay xoreeyeen oo ay askari caadi oo liiska SSC ku jira ay noqdaan, ama Majeerteen ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, nin walba meeshaa ka dagaalamayay. Hubkii ay Dhulbahanta qabsadeen iyo 8daa bilood hubkii la gaday iyo hubkii horay ay Dhulbahanta u haysteenna, SSC waa in loo rajis garaya. Maamulka iskale, wax la isku qabsan karo iyo isdhexyaac ma jiro. Waxaan u sheegayaa maamulka, madaxweynaha, golaha baarlamaanka, hubkaas ciida ha loo rajis gareeyo. Ciidamada saraakiil hoose iyo saraakiil ku-xigeen ay ka amar qaataan. Ninkii aan ka amar qaadanayna la dhaho cagta wax ka day, keligii surka la qabto, la qadaanqadiyo. Waa in loo sameeyo, waa in loo sameeyaa janan, waa in loo sameeya janan ku-xigeen. Maantay rag rabtaa, maantay maamul rabtaa. Waa la dagaalami karaa, waana la guulaysan karaa, laakiin guusha rag xajiyaa la rabaa, dumar xajiyaa la rabaa. Adinku waxaa la rabaa dadkiini qaaraanka bixinayay, haddaad qurbaha joogtid iyo haddaad dabadda joogtidba, ilaa maamulka dhidibada loo adkeeyo oo canshuurihiisa qaato, tabtii inaad u wadaanoo maradiina dhexda inaad kusii giijisaan maahe, inaan caynka gasha ka bixin. Howlkaba daalayaal weli waa hogaday.